Xildhibaan Saalax oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada ayaa ka warramay ahmiyadda ay leedahay in kor loo qaado shaqo abuurka, isagoo sheegay in loo baahan yahay in shaqooyinkii howlaha la qabanay lagu dabaqo ku dhaqanka cibaadada suban. Xildhibaan Saalax oo arrimahaasi arrimo kale ka hadlaya ayaa waxa uu yidhi:
ثم الصلاة والسلام على من لا نبي بعد، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Salaanta islaamka kadib, Ilaahay baan subxaana wa tacaala u mahadnaqayaa nabadgelyadaa laga sheekeeyey aynu guud ahaan ku jiro iyo tagaar ahaan halka aynu horumar iyo waxbarasho kaga hadlayno ayaa Ilaahay ugu mahadnaqaya subxaana wa tacaala. Mar labaadka waxaan u mahadnaqayaa ururka Saaxib oo muujiyey naxariis, oo muujiyey wadaniyaad, oo muujiyey xilkasnimo. Waa dhalinyaro runtii firfircoon oo waxa ay u qumeen ee isu taageen ay aqoonteeda leh, say u soo agaasimeen, say dadka u baraan, siday inooga dhaadhiciyeen, siday u hadliyeen, inay iyaga iyo shaqaday hayaan isleedahay bay muujinaysaa. Waa dhiirigelinaynaa, waa isbarbar taagi doonaa insha Allahu tacaala. Waa mahadsan yihiin, waa bilaabeena, insha Allah inay sii wadaanna waa u dardaarmayna. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa mas-uuliyiinta ka qayb gashay mashruucan ee ay u mahadnaqeen iyo mas-uuliyiinta fadhida ee qaara hadlay, qaara hadli doonaan insha Allahu tacaala. Aan dhalinyaro idinkoo kaalin muhiima u qumay tala ahaan, qofku hadduu in adeerkiisa saado wax sii oo waxtar oo ay fiican tahay ehelnimo iyo dadnimoba, iyo markuu niyadda gashado Ilaahayna ugu dhowow, marra waa hal shaqo qura, marra waa laba shaqo. Idinkoo isidhi dadkiina u tudha, idinkoo isidhi dadkiina waxbara, haddana markaa ajar niyootaanna ajar baa ka helaysa, isla markaana waxaa barakoobaya oo badanaya shaqadii. Farqiga udhexeeyaana waa niyada. Inta wax baranaysa oo dad waaweyn u badan, xagga dhaqanka waxay yidhaahdaan barayaasha malcaamaddu subax iyo sadar. Baan macallinkay koley saas igu yidhi, subax iyo sadar, subaxaa badan. Xagga shareecada haddaan nin sheekha soo qaato, kitaab fiqi ah oo Buluuqu Maraam la yidhaahdo, sheekh sharaxay oo Ibnu Xajar Casqalaani la yidhaahdo, ceel buu isa soo dultaagay bay culimmadu welisaa. Xakabkiisa ama halka xadhigga laga soo jiido uu kirkirmay oo uu noqday meel hoose oo calaamadsan. Nin weynna wuu ahaa. Nin haddaad wax barato sida dhagaxaabaa sidii loogu waday xadhig uu u dhinmay, adigooba cilmiga haddaad barato waxaad isku distaba soo ku geli maayo. Kutub badan oo fiqiga buu leeyahay. Marka ha ka daalina. Xaggii maadiga markay idinka caawisay inaad xisaabaadkiinnii ku saxataan, xagga aakhirana haddii orale iyo hadal ahaanun loo barto cibaadada ee aan la higaadin karin oo aan la sixi karin wixii la akhriyaya bays ee faatixada iyo suuradaha lagu tukamayo, ugu yaraan cibaadadu inay wax ka dhimantaa laga yaabo. Cibaadaana Ilaahay noo abuuray subxaana wa tacaala. Marka waxbarashadaas maadigiina waxay idinka caawinaysaa shaqadiinni, aakhiradiina waxay idinka caawinaysaa in aa waxa akhriyaysaan lagu tukanayo lagu cibaadaysanayo in aa iska saxdaan. Waxbarashadeenna guud ahaan, runtii bulshadeennu waxbarashadu waa ku hooseysaa. Dhalinyaro badan oo hadda waxbarato waxay u baran yihiin shaqada ay waxbarashada ay bartaan shaqo office iyo xafiis bay u badan yihiin. Waddankeenu isagoo dihin oo ay tahay wax badan in laga shaqeeyo, haddana wax soo saarkiina umaynaan jeesan. Maxaa la yidhaahdaa, miisaaniyaddeenu ma dabooli karto dad badan oo la shaqaalaysiiyo oo xafiis ka shaqeeya. Marka waxay mudan tahay in loo jeesto waxbarashada farsamada gacanta oo ajaanib badan, innagoo innagii faqora oo innagii maxaa la yidhahda waddan aan dhaqaale lahayn, haddana shaqooyinkii hoose ee qabashadeedu xoog ahaan iyo xirfad ahaan labadaba ay u fududayd, haddana dad ajaanibaba inooga shaqeeya. Marka inay siyaasad dowladeed laga yeeshay mudan tahay, inay wacyigelin laga sameeyay mudan tahay, inay iska kaashadaan wasaaradda waxbarashada, wasaaradda warfaafinta iyo dhaqangelinta oo wasiir ku-xigeenkeeda caawi nala fadhiyo, organisationadan sida idinkoo kale in la iska kaashado bay mudan tahayoo guud ahaan waxbarashada ilaa taa aa bilowdeena hadda ee maaragtay bilowga Ilaa iyo mid farsamo gacana la wado. Jaamacado badan iyo koolajyo badan baa inoo furane, xaggana maaragtay laga eego. Maxaa la yihahdaa, waqtigoo kooban waa idiin soo koobayaa. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Wabilahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.